Barnaamijkii Xogta Xaashi, Xogta Xaashi, barnaamijkii Xogta Xaashi, Xogta Xaashi. Qofka xiisaheediyo heesheeda raba oo iribaha siyaasadda adigaa u xiisiye, Xogta Xaashi, Xogta Xaashi, Xogta Xaashi kala soco. Qofka xiisaheediyo heesheeda raba oo iribaha siyaasadda.
Hagaag dhegaystayaal, deegaanka Higlada ee gobolka Sool waxaa maanta kusoo gabagaboobay shir u socday qaar ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirka ayaa laga soo saaray qodobo ay ku sheegeen isimadu inay qaadaceen heshiiskii dhex maray Khaatumo iyo Somaliland. Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamuud isagoo dhegay shirkaasi ka socday deegaanka Higlada ayaan taleefonka kula xiriiray. Horufadhi Online ayaa ugu horreyn waxa ay weydiisay waxay ku diidan yihiin go'aamada ka soo baxay ama wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland. Waxa uu uga jawaabay garaadku.
Cali, salaam baan kuu salaamaya. Salaan ka bacdi, way jirtaa inaan Higlada islamarkaana aan ka soo toosanay in Khaatumo iyo Somaliland ay isdhex maro, sababtoo ah waxa weeye heshiiska masiiriga ah ama go-aanada masiiriga ah ee dhex maraya maaragtay beesha intaan leeg iyo cid kale, waa cid gaari karto keligeed shaksiyan u gaari. Waa in dadkoo dhan talada wax la weydiiyaa oo marka ay ku qancaan oo marka meeshii loo badan yahay marka talada maaragtay la qaada. Laakiin in koox iyo cid iyo xitaa annaga aanu iska gaarno go-aan aanan maaragtay masiiri ah oo cido kale lala gaaraya inaan la gaarin, de waa adiga waa kuu muuqataa inay qalad tahay.
Garaad Cabdisalaanow, qodobada aada soo saarteen waxaa ka mid ahaa in aad idinku aad dii aan wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo u bilaabmay inaadan xog kala soconba, waanaad ogeydeenoo muddooyinkanba wadahadalka garaad waa la hadal hayay oo way jireen oo horey shir u dhacay. Marka miyaydan idiin muuqan inaad idinku iska indhatiraysaan wadahadalkane laftiina ad khalad leedihiin oo wadahadalkan aada ogeydeen, iminkana markii wadahadalka soo baxeen aada diideen? Maxaad garaad taa kaga jawaabi?
Ma aana waxba kama aanan ogeyn. Ogaanshuhu waa kala nooc. Ogaansho aad meedyada ka maqashay oo qofku uu iska dhegaystay saasaa dhaceen ama saasaa lagu shiray, iyo ogaansho tale lagaa weydiiyey oo la yiri war odayaashii dhaqankaa tihiin, dalka iyo dadku wayna ka dhexeeyaan, war sidee yeelaa ayay kala yihiin. Marka saan anagu leenahay waxba kama ogin, waxa weeye talagelyada ah ee maxaanu yeelaa, laakiin tan kale dee inaanu ka maqlanay ee meedyada waxyaalahaada dhacdhacaya waa jirtay.
Garaad, qaar ka mid a isimada laftoodu Somaliland wasiiro ka mid a sida la sheegay Laascano isku arkeen oo way ku shireen. Maxaa ku jaban mar haddii Khaatumana ay wadahadal la gasho oo siyaasiyiintii yihiin? Maxaa ku jaban? Ise warkaa maxaase ka jira in qaar ka mid a isimada Laascanood wasiiro kula shireen? Maxay ka wada hadleen wasiirka arrimaha gudaha Faratool iyo qaar ka mid a isimada gobolka Cayn oo halka ku sugnaa? Maxay ka hadleen garaadow?
Runtii shir ma ogi anu ka dhacay Laascaanood oo ismada iyo Somaliland ay ku jiraan, anigu ma ogin. Laakiin dad ka wadid Garaad Cabdisaaq waa soo maray Laascaanood dadku safarka ahaa. Laascaanood wadaday ku taallaa, Buuhooda ka yimi, Higladuna 40 kilomitr ayay ka xigtaa maaragtay bariga. Marka laamiguu soo maray Garaad Garaad Ismaaciil gurigiisa ayuu ku hokaday oo soo mar yiri, kabacdina gurigiisa ayuu soo maray. Markuu soo marayna garaadku waxay isku arkeen meesha ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha guduhu guri garaadku joogay, waana isasaameen. Maxaa la yidhahdaa, wax ama shira ama wax kale ama ajando lasii diyaariyey oo wax laga wada hadlaya ma jirto, laakiin garaadku buu soo maray, isla saacadiina markaa wuu soo gudbay. Marka wax wada hadaloo meesha ka dhacay ama shir ka dhacayna anigu ma aan ogyahan.
Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamedow, qodobadaad soo saarteen waxaa ka mid ah in koox yar sida halkiina qoraalkiina ku qoran oo Al-Shabaab tagtay aana matelin. Maxaa idiin diiday inaad tirahdaan magaca Khaatumo oo aad qoraalkaa ku qustaan garaad?
Khaatumo dee dhinac ma joogto. Khaatumo dadkao dhan ba yani Khaatumo dadka Sool Sanaag iyo dhan ama Dhulbaantaba carab ku dhiftay ayaa ah. Marka cid meel gaara joogtay ma aha maaragtay. Khaatumo waa dadkao dhan ba ah runtii. Marka taladan waa la wadaagaa, anagu meelyada waan ka maqalay, saddex afar qof baa tegey. Marka taanu diidana aan leenahay war talada hala ballaariyo oo halaga fiirsado oo maaragtay waxa laisla socodsiiyo, taas weeye. Sidaad ogtahayna shir baanu ku baaqnay Buuhoodle ka dhaca oo laisugu yimaado oo dadka masiirkiisa lagaga tashanayo, hadhow cidna lagu eedeyn oo siyaasiyiintaas tegaysaa laftooda kasoo qayb galaan oo annagu kasoo qayb gallo. Maxaa dadka dan oo aanu nidhaahno iyadiina maxaa la yidhahdaa, wakti adag baa kusoo aaday, Ilaahay maaragtay ayaa abaar keenay, marka waa la shiri kari waay, waktigiibaa adkaaday. Marka bal in la waktigaasi ku dhacayo si looga gudbo kala guud oo loo dhan yahay ayaanu maaragtay usoo saarnay.
Marka ka isim ahaan qodobada ka soo baxay Addis Ababa idinku waa diidan somaha? Hadalkaas saasoo isla dhamaysta garaad somaha?
Weriye dhegta ku celi.
Qodobada ka soo baxay dhammaantood Addis Ababa ee dhex maray Khaatumo iyo Somaliland, garaad idinku waad kasoo horjeedan somaha qodobadaas?
Wallahi markaan isha mariyey dee qodobadaas maxaa la yidhahdaa, waa in maamulka la xagee lagu daadejinaya maamulka? Maba la heshiinay maamulka aniga lagu soo daadejinaya lagu keenaya.
Dee maamulka la daadejinaya armuu garadan kaa dhex galo, armuu yahay ka Khaatumo ciidamadii waa baxayaan baa la yidhi, maamulkii waa la daadejinayaa, maamulkii baa la fidinayaa, waa la wada hadlayaa, waxyaabahaas o dhan garaad Cabdisalaamna ma idiin muuqan ismadiina ku shiray Higlada?
Wasiirka arrimaha dibadda ama Somaliland TV-ga ayuu wuxuu ka yidhi maamulka la daadejiyay dad haydaanka Somaliland ku jira ayaa maaragtay maamulka ayaanu la shirnay, anagu cid gaara lama ana shirin oo markaas maamulka la daadejinaya ee lagu sameeyo wadanka waa kayaga buu yidhi, mana ay geynin.
Maxaa xala garaad oo is leedahay dadkan xal bay noqonayaan oo waa la isugu iman karaa mar haddaad go'aamadii diideen idinkii qaarkood Garow ay tagaan, ismadu tagaan, Laascano qaar joogaan, maamulo laftina xidhiir leydin ku eedin laftina xidhiir la leedihiin maamulada Somaliland iyo Puntlandba, maxaa garaad dadkiin deegaankiina xal waa idinku aad maanta aad ku baaqaysaa garaad Cabdisalaan Xasan Maxamedow?
Waxa weeye xidhiidhada maamulada kale lagu leeyahay dhan in talada la mideeyo baan soo jeedinay, in la mideeyo talada kii Garowe jira iyo kii Somaliland jira iyo kii Khaatumo jira iyo kii meel kale jira, inta loo yimaado la yidhaahdo dadkan iyo dalkan innagaa leh, odayaal baynu nahay, siyaasiyiin baynu nahay, waxgarad baynu nahay, Khaatumo oo siyaasiyiinteedaynu nahay, maxaa dadkan u tala inaynu nidhaahno oo shir isugu nimaadno, guddiyaal la saaro, wixii kasoo baxaan odayaasha ugu duceeyaan oo ay maaragtay ku duceeyaan oo la qaato. Intaasaa xal ah saan kuu sheegay. Halkaana xoogaa dee abaar iyo dhibaatooyin iyo waxaas always mar hore waa dhici lahaa haddii Ilaahay ciidankiisa ku maaragtay ku dhici weynay, isagaanu iska sugaynaa muddo gaabanna waa qabsoonayna haddii Ilahay.
Intaydan soo saarin go-aankan ama ka hor maamulka Khaatumo wax xiriira may la yeelateen garaad intaydan go-aamadan aad ku qaadacsan soo saarin wadahadalkan, mise idiin qorshaysan yihiin garaad Cabdisalaan Xasan Maxamedow inaad wadahadal la yeelataan sidii wejiyada labaad ee shirka waa loo balansan yahay in marka lalaysarkaa loo balansan yahay? Talooyin ma ka bixiseen, ma la hadasheen, ma idiin qorshaysan tahay? Bal dadka ku dhegeysanaya arrintaa uga jawaab garaad.
Waa noo qorshaysanta inaan wada hadallo, wax diidaya ma jiraan. Dadka aanu odayaal wada nahay, iyaguna waa dadkii madaxdii, inana odayaal baanu nahay, dadkii baanu wada nahay, dadkii baanu tala wada. Marka inaanu wada hadallo nahno maxaa inoo tala ah, waa waxa aanu leenahay talaanu isugu imanaynaa. Shirka way taageereen hadda qolada Khaatumo ayaanti ka hor intaan u hodada aad joogtid baad kaga qabatay waraysi maaragtay Cabdisaaq iyo ninka la yidhaahdo Khaliifiyo inay yidhahdeen shirka odayaasha ku dhawaaqeen baanu taageernay. Marka kii uun baanu leenahay haddaa taageer inta ka horeysana wax cid heshiis yaan lala gelin baa la isku ogaa, ama cid yaan lala hadlay inta laga boganayo. Marka in laisu yimaado oo la isqanciyo oo lawada hadlo, haddaan qalad leenahay qaladkayga loo sheego, haddii iyagu qalad leeyihiin loo sheego, haddii cid kale qalad leedahay loo sheego, dabeedna dantu kasoo dhex baxdo oo la isqanciyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna una rabnaa.
Warbaahinta inta badan ma aha markii koowaad iyo markii labaad, waa markii saddexaad lagu shiro deegaanka Higlada ee adigu aad weliba garaadka aad ka tahay. Dad badan waxay leeyihiin kharashka ku baxa shirarkaasi dhinac meelo kale laga bixiyaa, bal maadaa bixiya mise gacmo siyaasadeed kale idin taageera? Ugu dambeyntii haddaan su-aasha ku weydiiyo kaftan weliba ah.
Runtii dadku waxay doonaan bay iska oran karaan. Qofku markuu doonayo inuu qof duro, waxbaa kharas halka ka baxa iyo waxbaa halka ka baxa, kharashku uma baahnin. Odayaal baanu nahay, meeshaan isugu nimaadnaa annaga iyo odayaasha iyo darawaliinta iyadana tuuladan iyo tuuladana martigelisay dadka meesha jooga. Sidaasana baabuurta odayaasha jooga kusoo shubta. Wax qarash oo baxa iyo maxaa la yidhahdaa dhul la xirxiro iyo diyaarado yimaado iyo doonyo kacatoona ma jiro. Wax qarashoo nagu baxaa ma jiro. Intaana waan dhaqan baan u leenahay inaan intaas ku martigelino. Qarashkana naga baxaana ma jirto. Cid haddeer noo sheegana soo shilin oo odhanaysa annakaa ka bixinayna meel hadda ku cid walba way dhegeysanaysaa. Ciddii lacag naga bixisa oo ama markii hore ama haddeer tirahdo anaa qarash kaleya ha soo baxdo, ha tirahdo annagaa sheeganana.